Guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ugu dambeyn waxa uu iska baaray kartinimo iyo geesnimo ayuu iska baaray. Ninkani muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu hoosta ugu jiray ama jeebka ugu jiray Xasan Sheekh Maxamuud, mana lahayn awood iyo sidoo kale karti uu baarlamaankaasi ku hogaamiyo. Tan iyo markii 15 May 2022 Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay, Aadan Madoobe waxa uu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaa lumay dowrkiisii, waxaa lumay kaalintiisii siyaasadeed. Hogaankii baarlamaanka ayaa noqday mid gaabsi ah. Kulamadii baarlamaanku waxay la furmi laayihiin kooram la'aan. Mooshinada ay keenaan xildhibaanadu ma aha kuwa dhaqan gala oo ma la gudbiyo, islamarkaana lama hor keeno xildhibaanada. Xitaa haddii ay dowladdu wax damacdo, baarlamaankaasi si fudud ayaa lagu marsiiyaa. Haddana baarlamaanku ma awoodo, iyadoo dowladdu ama Xasan Sheekh iyo tiimkiisu aysan rabin inuu furmo, in baarlamaankaasi awood lagu furo. Sheekh Aadan Madoobe maanta waa uu hadlay, waxa uuna ka hadlay in uu dhaqaalaha laga jari doono xildhibaanada soo xaadiri waayey baarlamaanka ee kooramka uu u buuxsami la'yahay ayaga dartooda. Daawadayaal, waxaan eegi doonaa beesha caalamku oo digniintii ugu dambeysay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana digtay in dalka uu galo muddo kororsi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladaha waaweyn ee caalamka oo markaani il gooniha ku fiirinayo Somaliland. Soomaaliya madax banaanideedii halis ayay ku jirtaa, halka dowladdana ay ka fikirayso inay dhul boobto, shacab barakiciso, ummad xasuuqda, askartii loogu talagalay inay Shabaab la dagaalamaana ay shacabkii Soomaaliyeed kusoo jeestaan. Barnaamijkeena xogaha ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad laygarayso, channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe markii baarlamaanka loo dhaariyey ama guddoomiyaha baarlamaanka loo dhaariyey, weliba doorashadii 15 May wixii ka dambeeyey, ninkani waxa uu la xirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxtooyadii ayaa jeebka gashatay. Aadan Madoobe baarlamaanku marka ay fulinayaan wax ay madaxtooyada wadato waa uu soo buuxsamaa. Madaxtooyadu xildhibaanada qaarna lacaga ayay ku kala furfurtaa oo ay baarlamaanka ku keentaa, qaarkoodna ayaga xukuumadda ayay bixilal ka hayaan, qaarna dhulal ayaa la siiyey oo waxa ay taabacsan yihiin aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhibaatada ugu weyn ee baarlamaanka haysato ayaa ahayd in uu kooram la'aan u furmi la'yahay kalfadhiga baarlamaanka. Weliba marka aysan rabin in madaxtooyadu uu baarlamaanka furmo, xildhibaanada hadlaan, waxa ay diidaan ama ay cishtaan xubnaha xildhibaanada ah ee golaha wasiirada ka tirsan, kuwa dowladda taabacsan, kuwa dhulalka la siiyey iyo cid kastoo madaxtooyada xaggeeda ah waa la celiyaa si baarlamaanka kooramkiisu uu u buuxsami waayo. Waxaa keliya soo xaadira xildhibaanada mucaaradka ah qaarkood oo xitaa ayaga naftirkoodu ma wada dhamo oo ma ku qanacsana habsami socodka uu baarlamaanku hadda ku jiro. Aadan Madoobe waa shakhsiga ugu sarreeya baarlamaanka, waana ninka maanta hadlay ee ka hadlay xaaladda uu baarlamaanka wajahayo. Ninkani xildhibaanadu markay mooshin keenaan jeebka ayuu gishtaa oo ma soo hordhigo, waa uu qariya. Sidoo kale marka ay madaxtooyadu dan leedahayna baarlamaanku ayuu hor keenaa. Marka in xildhibaanadu ay baarlamaanku soo xaadiri waayaan oo ay gebi ahaanba ka gaabsadaan waxaa u sabab ah waa asaga, maadaama hogaamintiisii siyaasadeed ay hoos u dhacday, baarlamaankiina uu jeebka u galay madaxtooyada. Xildhibaanada mucaaradka ah hore ay u tashteen. Dadka xildhibaanada golaha shacabka waxaa ka mid ah siyaasiyiinta oo ugu horeeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa xildhibaan, ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif waa xildhibaan, Cabdiqaadir Cosoble waa xildhibaan, waxaa sidoo kale xildhibaan ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo rag kaloo waaweyn oo mucaarad ah. Haddii raggaasi ay maqan yihiin, kuwii ayaga taabacsanaayna waa ay la maqan yihiin oo ma jirto cid soo xaadiraysa kalfadhigii baarlamaanka. Kuwii yaraa mucaaradka ahaa marka ay wax isku aadistaan oo ay mooshin iyo wax keenaanna, baarlamaankii ayaa niyadjabiya oo jeebka gishta. Waxa ayna noqotay in lagu kala dareero, kooramkii baarlamaankana wax soo buuxiyey la waayay. Dowladdu hadda kalfadhiyadan dambe waxa ay ka cabsanaysaa in guluf xooggan oo mucaarad halkaasi ugu yimaado, weliba in aragtidii siyaasadeed ee dowladdu la dhaliilo, maadaama ay u harsan tahay keliya 4 bilood dowladda u hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay ka shaqaynaysaa in baarlamaankaba uusan is arkin, islamarkaana la waayo shan xildhibaan oo meel ku wada hadasha. Xildhibaanadii ayaga taabacsanaa ayay celiyeen.
Waxa ayna ku amreen in gebi ahaanba aan la tegin kalfadhiga baarlamaanka, kooramkana aan la buuxin. Waxaa sidoo kale madaxtooyada ugu weyn ee cabsida haysa ayaa ah arrimaha dhulalka, arrimaha madax banaanida iyo waxyaabaha la xiriira oo ay qayb ka tahay naftirkeeda dhaqaalaha. Xildhibaanada ayaga ayaa isweeraraya, ayaga ayaa ismucaaradaya, ayaga ayaa miidiya ka hadlaya. Mid ka mid ah xildhibaanada oo maalmihii lasoo dhaafay hadlay waxa uu sheegay in baarlamaanku uu qayb ka yahay madaxtooyada toddobadeeda waax oo asaga sideed ku yahay. Toddoba waaxood oo ay madaxtooyada leedahay waxaa ku sideed ah baarlamaanka, oo madaxtooyada ayuu hoos tagaa. Ma jirto awood baarlamaan iyo sidoo kale cod buuxa uu baarlamaanka ku hadli karo. Haddaba daawadayaal, inta aan kula wadaagin hadalka Sheekh Aadan Madoobe, waxaan ku hormaraynaa beesha caalamku waxa ay digniintii ugu dambeysay u dirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna ka digtay in dalka uu galo xaalad hubanti la'aan. Baarlamaanku, beesha caalamku waxa ay sheegtay in isqabsiga mucaaradka iyo madaxtooyada uu sababi karo in Al-Shabaab fursadaasi ay ka faa'iidaystaan, dalka uu galo xaalad qalafsan, dowladdana ay danteedu gara weyso. Waxa ay sheegtay in Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixisay, islamarkaana rajo badan ay ka leedahay, xilligan la taagan yahayna aysan suuragal lahayn in dalka uu galo muddo kororsi, mucaaradkan hub ka qaataan, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana ay noqoto mid buuq ku salaysan. Haddaba waxa ay ka digeen marka in dowladdu hadda dowrkeeda qaadato oo aysan isku fiirsanin, islamarkaana ay kala dhex gasho siyaasiyiinta mucaaradka ah. Oo weliba waxa ay beesha caalamku sheegtay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka jihayn waayo, mandatekiisana dhammaado, ay awood dalka ayaga la wareegi doonaan, Xasan Sheekh dhaqaalaha laga jaran doono, islamarkaana aysan jiri doonin meel ay dowladdu ka hesho dhaqaale ay ku maamusho dowladnimada Soomaaliya. Daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar oo ay la hadleen beesha caalamku dhagaha ayuu ka furaystay. Weliba James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay waxa uu sheegayay mar kastaba in dalka la badbaadiyo, xaaladan siyaasadeed ee qallafsan laga samata bixiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu ayuu dhowr mar ka codsaday inay mucaaradkoodu la hadlaan oo ay u dhaganuglaadaan. Laakiinse Xasan Sheekh xilligan la taagan yahay uma socdo in uu mucaarad la fadhiisto oo uu la hadlo. Waxa uuna u muuqdaa in awood gaara uu leeyahay, mucaaradka hadda taaganna uusan lahayn awood uu kula gorgortamo. Daawadayaal, dhanka kale markaad eegto, dowladaha waaweyn ee caalamka waxa ay muhiimada gaara siinayaan Somaliland. Tan iyo markii uu tagay wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, Somaliland waxa ay yeelatay istraatiiji. Waxaa ka hadlaya dhammaan dowladihii waaweynaa warbaahintoodu, waxaana leeyahay uma qalantaa in ay qaadato madax banaanideeda, Soomaaliya inay ka go'dana macquul ma tahay. Dooda ugu weynse ayaa ah sidee haddii Somaliland ay sheegatay in ay gobollada waqooyi isku tahay oo ay ka maqan tahay waqooyi bari Soomaaliya, ay Soomaalidu raacsan tahay, sidoo kale Awdalna uu soomaalinimadii raadinayo, sidee keliya Togdheer qaybo ka mid ah iyo sidoo kale Maroodi Jeex ay ku noqon karaan dowlad madax bannaan? Waa su-aasha ugu weyn laisweydiinayo. Weli Somaliland waxaa ka maqan waxyaaba aasaasi ah oo ay ku heli kartay madax bannaanideeda. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeena qaybihii barnaamijyadeena dambe ayaan ku eegi doonaaye, waxaan ku wadaagayaa Sheekh Aadan Madoobe oo maanta hadlay, afka furtay, islamarkaana sheegay in baarlamaanku loo dulqaadan karin waxyaabaha hadda uu wajahayo. Aadan Madoobe waa ninka lagu eedeynayey in uu madaxtooyadii jeebka u galay, islamarkaana uusan lahayn awood fulineed ama awood maamul oo uu kaga hortago ama wuxuu doono uu ku sameeyo, baarlamaankana uu ku hogaamiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan ku wadaagayaa muuqaalka Sheekh Aadan Madoobe. Waxaase kaa codsanayaa channelka inaad subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Arrimahaas markaan xisaabtanay, anigu ka guddoon ahaan, waxaa noo soo baxday xildhibaanada keligooda aad lahayn oo anaga aad wax ku leenahay, sababtoo ah waxaa fulin weynay waajibaadkii dastuuriga ah oo golaha ku heshiyeen, shuruucday u taalay inaan ka gaabinay. Bani aadam sidiisii asiga oo derjo kasta iyo maaragtay da' kasta iyo aqoon kasta asigoo leh, haddana wuxuu u baahan yahay sharci ku kala dambeeya oo ku dhaqmo inuu helo.
Waxay noqonaysaa dadka yacni isxilqaanka meel buu ku ekaanayaa. Dad badan muddi marka la socdo isxilqaanka waa iskaga harayaan haddaan la taabsinin sharcigii uu maaragtay samaystay oo inuu ku dhaqmo uga heshiiy. Haddii meel la iska dhigo oo la yaraysto, dadka shaqadooda inay gabaan yaa soo baxaysa. Xildhibaanada sharafta leh, runtii waa ogahay xildhibaanada qaar dadaalka ay dadaalayaan, yacni subax kasta waqtiga ay soo fadhiisanayaan. 3 sac noo qoranayd, 3 saac waa la iskala tegay. Hadda waxaa aadi noo noqotay 5 saac in la gaaro ayadoo xildhibaan layla sugaayo. Marka arrintaas marana waxaan isku daynay si maaragtay xildhibaanada looga xishoodsiiyo in magacyadooda la yeeriyo oo maaragtay yacni isxilqaamaan oo ay arrintaas ka xishoodaan, waa isku daynay. Haddana waad u jeedin, waxaan u malaynayaa biyaajadii saddexaad marka inay noqonayso maanta maaragtay oo kooram la'aan inuu shirkan u baaqdo oo muddo kooban ah. Marka maadaama sidaas tahay, waxaan rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan u sheego, anigu oo runtii magaca guddoonka ku hadlayno, waajibaadkana saaran, xeerkana na farahayo inaan ilaalino dastuurka iyo xeer hoosaadka inaan ilaalinana waajibaadka anigu yahay. Waxaan rabaa xildhibaanada inaan xasuusiyo, heer hoosaadkeen wuxuu qorayaa qodobka 23aad farqadiisa 16aad, waxay leedahay xildhibaanka waajibkiis gudan waayo oo maqnaansho maaragtay mar kasta xilkiis la gudan waayo, jidka maaragtay u bannaan in maaragtay golaha ay mariyaan, in xuquuqdiis laga jaro yuu caddaynayaa. Qof gaare looguma talagelin, waxaa loogu talagalay qofkii waajibaadkiis gudan waayo. Magacu yeeriska xildhibaanadii haddana waa ku imaan waayeen. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waxaan digniin kama dambeysa ka bixinayno maanta, maadaama shirki kooram la'aan u baaqday, daraana u baaqday, yani dadki lama canaanin karo. Waa mudano sharaftiisa inuu ilaalsado, waajibaadkiisa dib inuu guto, maaragtay isaga isxilqaama laga rabay. Haddii taas noqon weyso, sharciga lagu kala dambeeyo yaan anagu dabaqayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana markii hore heer hoosaadka qof gaara looma samaynin, waxaa loo sameeyey qofkii gudin waayo waajibaadkiisa loo sameeyey. Marka walaalayaal, xildhibaanada sharafta leh, waxaan leenahay maanta ugu baaqaynaa sabtiga horteena ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, xildhibaanada liiskooda horta waa la yeerinayaa. Kow, xildhibaan kastana waxaan fiirin doonaa intuu uu maqan yahay, sabab la'aan uu maqan yahayna waa fiirin doonaa. Waxaana dabaqi doonaa heer hoosaadka waxaana farayo oo ah qofka mutaystay sida heer hoosaadka tilmaamahayo in xuquuqdiisa qaar laga jaro uu tilmaamahayna sideedaa loo fulinaya. Marka xildhibaanada sharafta leh, على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada sharafta leh iyo guddoomiye ku-xigeenka, waad salaamantihiin. Sida hoogayaha sheegay, xildhibaanada soo fadhiistay saakay soo xaadiray 113 xildhibaan weeye. Sidaa daraaddeed kooramka waa yaryahay. Waxaan rabaa in maaragtay arrimahaas, dhacdadan runtii waa nagu soo noqotay, xildhibaano badan oo aada u dadaalahayo, waajibaadkii dastuuriga aha ummaddu u edmatay maalin kasta u fadhiya oo u taagan waa jiraan. Laakiin waxaa maaragtay aada iyo aadan ugu xumahay in maaragtay xildhibaanada qaar ayagoo magaalada joog iyo ayagoo oo nidaam la'aan iskaga maqanba howlahoodii maaragtay runtii aada u gabayaan oo wixii laga rabay aan samaynaynin. Arrintaas waxay nagu tahay dhammaanteen dhaawac ayay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeed waxay fiirsanaysaa golihii hawshiisa ma wata, wixii loo admiday ma wada ama ma wada waay. Walaalayaal, waa dadaalnay runtii, golaha shacabka waa dadaaleen, guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal waa dadaaleen, laakiin muddadan xildhibaanada waxaa ka muuqda cajiis iyo yacni hoogaho gaabis aad u badana ka muuqda.